Taliyaha guutada 23aad Gungaar ee ciidanka xasilinta caasimadda Gaashaanle Dhexe Aadan Jaale Cali ayaa kulan dhiirigelin ugu tagay ciidamada difaaca ay ku sugan duleedka caasimadda Muqdisho, kuwaasoo si joogto ah deegaanka Ceelasha Biyaha iyo waddooyin kale ee soo gala magaalada ka wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo deegaanada ku tirsan oo bartilmaameed u ah Al-Shabaab.
Waxaa Ilaahay fadligii idinku guuleeyey dhagartii iyo maleegayeen ay ummadda Soomaaliyeed hantidooda.
Taliyaha ayaa ciidanka iyo saraakiisha xukunta ku bogaadiyey sida feejigan ay caasimadda ugu ilaaliyaan dhagarta cadowga oo shalay damacsanaa in magaalada ay ku dhibaateeyaan shacabka. Taliyaha ayaa si gaar ah uga mahadceliyey ciidanka oo shalay fashiliyey gawaari qaraxyo laga soo buuxiyey oo ay Al-Shabaab doonayeen inay ku qarxiyaan goobo bartilmaameed u ahaa oo ka mid ah caasimadda Muqdisho.
Waxaan halkan idinkugu imaaday inaan idin keeno mahadcelinta ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaana madaxda qaranka. Sidaad ka warqabtaan, isbuucyadii lasoo dhaafay waxaad howlgal uga jirteen Ceelasha Biyaha iyo duleedka iyo xeyndaabka magaalada Muqdisho. Ujeeddaduna waxay ahayd la dagaalanka argixisada iyo dhilqa bixinta daafaha caasimadda. Shaqadaas guusheeda waad aragteen, waad aragteen nimankii naflacaariga ahaa waxa ay halkan ka sameeyeen, dhagartii ay u wadeen ambay u maleegayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda iyo daafaheeda inay baabi'iyaan ayay doonayeen, laakiin taasi ma suurto gelin. Waxaa Ilaahay fadligii idinku guuleeyey dhagartii iyo maleegayeen ay ummadda Soomaaliyeed hantidooda iyo waxaa la yidhaha naftooda inay ku baabi'iyaan ay rabeen ayaad halkan aad yacni u istaagteen, ku fashiliseen. Taas abaalmarinteeda insha Allah waad heleysaan, adduunyadana waa ku heleysaan, aakhirna waa ku heli doontaan, yacni waana leer ku abaalmarin doonaa idamka Alle. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed waxaa dhibaato ku ah waxaa la yidhaahaa argagixiso, niman ah oo diin aan lahayn, arxan aan lahayn, yacni wax ay doonayaan iyo wax ay rabaan aan la kala aqoonin, dhilqa ah ummadda ku dhex jira. Dadka ugu daran ay dhibaatada gaarsiinayaan markii lasii kala qaadqaado waa dhalinta Soomaaliyeed oo aad og tihiin yacni isbuucyadii lasoo dhaafay ayagoo ku caweynaya xeebta Liido, ku damaashaadayo, yacni nabadda iyo barwaaqada waddankan uu leeyahay ka turjumaya ayay dhex istaageen. Waxay baabi'iyeen dhalin waddankan mustaqbal u laheed, qaarna dibadda ka yimideen, qaarna gudaha ay joogeen, yacni dalxiisaya. Waxaa lana ka rabaa annagoo dhammaanteen iskaashanayno inaan taas iska difaacno, gacmahayna aan isaga qaadno, aanu dul qaadanno yacni dhadiga, dhaxanta iyo rafaadka aanu dul qaadanno. Dal kasta ee xor ah, hadday ahaa laheedee cadow gudaha iyo mid dibadda ah, waxaa xoreeya dadkiisa iyo dhallinyaradiisa. Ma jiro waddan xor noqday iyadoon dhallinyara u istaagin. Dadka laga rabo inay cadowgan ka xoreeyaan waddankan, yacni u dul qaataan rafaadka, yacni guul kastee la gaaro rafaadaa ka horreeya, yacni ay u dul qaataan rafaadka annaga waay. Waxaan rabnaa, waa ognahay waajibaadka qaranka iyo waajibaadka lagu jiro iyo dhibkaan lagu jiro iyo yacni waktigan la bixinaayo, yacni waa uu adag yahay, waan ognahay, laakiin maalin ayaad ogaa doontaa maanta rafaadka aad la kulanto iyo daalka aad la kulanto, maalin ayaad ogaa doontaa natiijadiisa. Maalintii waddankan uu nabad noqdo, Raas Caseer iyo Raas Kambooni lasoo gudbo, yacni magac argaxiso laga iloobo, maalintaas ayaad waxaad ogaanaysaa shalay waxaad samaynaysa inay sax ahaayeen, inaad daasho inay sax ahayd, inaad rafaad inay sax ahayd, inaad dhaawacanto inay sax ahayd, inaad dhimato inay sax ahayd. Maalintaas ayaad ogaanaysaan. Waxaan rabnaa dhalinyaroy, waddankan dhallinyaraa usoo halgantay, waad ogtihiin, niman dhallinyaro ah oo tacliinta maanta la haysta aan haysan, dhaqaalaha maanta la haysta aan haysan, teknolojiyada maanta la haysta aan haysan ayaa usoo halgamay, xornimay soo gaarsiiyeen. Intiina badan waad garanaysaan dhallinyaradii SYL. Maanta teknolojiyada la haysto iyo cilmiga la haysto iyo yacni waxba yacni imkaaniyaadka la heli kara maysa heli karin. Haddana ayagoo waddamo ka awood badan iyo joogaan ayay soo halgameen, waddankan xorriyaday gaarsiiyeen. Waxaan laga rabaa inaan intaas dhammaystirno. Maanta Soomaali waxaa haysta argaxiso.
Waxaad ogeedeen ee shalay halkan lagu fashiliyey, Ilaahan ku dhaariyeye, haddii ummadda Soomaaliyeed dhex geli lahaa amba caasimadda dhex geli lahay, meeqa ayaa ku halaagsami lahayd? Meeqa hanti ayaa ku burburi lahayd? Yacni waxaan laka rabaa ummadda Soomaaliyeed, dadka u dhaarta waa annaga, inaan dhaartaan dhaarna ka dhabayno, yacni inaan dhiiggeyna aan u shubno, inaan naftayna aan u hubayno. Maanta dhiigga kaa baxa maalinta qiyaamo ayaa miisaanka lagu saaraya. Haddaad ku shahiidana, yacni shahiid ayaa tahay. Dhididka kaa dhibcaayo Ilaahay ayaa ajirkaa siinaya. Waxaan rabnaa in ummaddaas loo shaqeeyo. Abaalmarintiina qaranka Soomaaliyeed bixi doona. Ummadda Soomaaliyeed waxaad ka badbaadiseen abaalmarinteeda adduunyana waad ku heleysaan, aakhirana waad ku heleysaan. Adduunyada insha Allah qaranka Soomaaliyeed ari ku sii doono, aakhirana Ilaahay ari ku sii doono. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo inaad ummadda Soomaaliyeed cadowka dulqaataan. Waxaan kaloo intaa kusii darayaa, hadda meeshaanaan joognaa oo laga hor istaagay, insha Allah waxaan biryaha soo socda anugu tegi doonaa meesha ay kasoo maleegeen, yacni qaraxyaad ogeedeen aad halkan ku arkaysaan, meesha ay kasoo maleegeen ugu tegaynaa. Maalin dambe inta soo maleegaan halkaan ma kiirin doonaan.
Shalay waxaa xeryaha ciidamada ay ku leeyihiin duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha, gaaray taliyayaasha ciidamada booliska, nabad sugidda iyo saraakiil kale, kuwaasoo ciidanka ku bogaadiyey howsha culus ay qabteen iyo fashilidda gawaarida qaraxyada siday ee la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.